Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay inay wasaaraddiisu diyaarisay iimaylada laamaha dowladda, kuwaasi oo loogu talagalay inay isticmaalaan laamaha dowladda si xogtuna u noqoto mid kaydsan, ammaan ah, qarankana aan ka lumin.
Sanadkan wasaaraddu waxay sameysay emailo rasmi oo yeeshaan madaxda dowladdu, waxa la yidhaha official emails. Hore Hotmail iyo Gmail bay laamaha dowladdu adeegsan jireen. Iminka laakiin waxaan u sameynay mid ay ku astaysan magaca Somaliland oo mas-uul kasta oo dowladda u shaqeeya ay tahay inuu adeegsado, si markaa ay noqoto xogtu mid ay leedahay dowladdu. Waa xag qaran oo ina lunto maaha. Waan u sameynay badanka laamaha dowladdu iminka way adeegsadaan, inta hadhayna waxaan rajeynaya inay hore u adeegsadaan.
Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, waxaa intaasi ku daray inay hirgeliyeen degalka guud ee dowladda.
Waxaa kaloon sameynay mareegaan ugu talagalnay dhammaan laamaha dowladda oo dhan. Waxaan sameynay 55 website oo ay leeyihiin laamaha dowladda kala duwan, oo uu ku jiro mid uu qaranka guud leeyahay. Isagana kolley maalin dhow baanu daha ka furi doonaa, aanu shaacin doonaa. Waa la diyaariyo, waana shaqeynaysaa, waana alxamdulilah noo hirgalabeeyey.
Geesta kalena wasiirku waxa uu sheegay inay ka shaqeeyeen rasmi ka dhigidda bogoga rasmiga ee baraha bulshada ay ku leeyihiin laamaha dowladdu.
Waxaa kaloo iyaduna noo hirgashay inaanu rasmi ka dhigno ama aanu verification u sameyno dhammaan pagejka ay laamaha dowladdu ku leeyihiin social media ama baraha bulshada, haddii ay noqoto Facebook iyo Twitterka, oo iyaduna ah qeyb ka mid ah isbedelka ama transformationka ka socda dalka. Waxaad la socotaan iminka in wararka iyo xogta laisweydaarsanayo ay u tahay adeegsiga baraha bulshadu mid laga maarmaan ah ama u ah lafdhabar helidda xogta iyo isweydaarsigaba, si markaa wararka ay bixinayaan ama xogaha ay laamaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan ay bulshada ay la wadaagayaan inay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, sidoo kale looga hortegi karo wararka been abuurka ee laga sameeya laamaha dowladda. Waa inuu noqdo accountka ama bogga uu ku leeyahay baraha bulshadu mid rasmi oo la hubo. Markaa saddex weji baan u kala qaybinay. Qeybtii hore aan noo dhamaatay, qeybtii labaad laftigeedu ma fogo, iyadana gacantaan ku haynaa.